Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada wararkeena maanta. Ruushka, Gaza, Yemen, warar fara badan oo adduunka aan soo koobi doono insha Allahu tacaala. Akhbaartii u dambeysay si aan ula soconno. Xuutiyiinta oo magaranaysaa weerar ku qaaday, waxaa laleeyahay weeraradii shalay ilaa iyo habeen hore ee sahankii droniskii Mareykanka waxaa ka dambeeyay weeraradii oo 47 weerar ay ku qaadeen Sanca iyo magaalooyin waaweyn oo ku yaala Yemen. Waxaa laleeyahay marna meel military iyo meel ciidan iyo meel Xuutiyiinta ay leeyihiin iyo maba ay weerarin, shacabkay weerareen iyo magaalooyinkii iyo dukaamadii iyo ganacsiyadii iyo bay uun degdemta ka geliyeen droniskoodii iyo diyaaradihii. Ilaan waxaa taagan maraakiibtii baa taagan badda Mareykanka uu lahaa diyaaradaha ka duulayeen. Markabkii u weyn ahaa oo la dhahay SS Hayward ayaa taagan, ma garanaysaa, xeebta kaasay kasoo duulayaan, magaalooyinka oo dhan bay ku harqinayaan gantaalada. Marka waxaa leeyahay hadda dadka dhimasho fara badan ayay sababtay, isbitaallay duqeeyeen, suuqyay duqeeyeen, ganacsiyo iyo dukaamo, meel ay u kala aabayeeleen male iyo meel masaajido wax ay ka leexiyeen malaha laleeyahay. Macnaha nimankii dhahay xuquuqda aadanaha iyo dagaalka dambiilo dagaal waaye dankii magaranaysa meel rayid eed weeraro iyo waa waxba. Waxaa la yidhi meelihii rayidkayba raadinayaanba maba ahan. Xuutiyiintii waxay taagan yihiin annaga waabana kanaaye, xataa berigii aan buuraha ku jiri jirnay iyo aan dhuudhuuman jirnay iyo ma ahan. Hadda magaalooyin waaweynaan haysanaa oo dowlad baaba nahay oo waana kanaa madaxdeenii iyo annagii iyo waa kuwaanaye, annaga maxaa mayna soo aadaan, maxay shacabka ay u aadayeen oo kale. Marka waxay taas ka turjumaysaa ay leeyihiin iyadoo oo ugu hiilinayaan shacab la gumaadayo oon leenahay war ha gumaadina, war noloshii iyo naftii iyo biyihii iyo cuntada aad ka xirteen iyo gaajaysiintii dadkan aad bakti siinaysiin, korna aad ka duqeynaysaan, ka daaya. Sababteeda annaga naloo duqeynaya maxaad u leedihiin u hadlaysaan ama dadkaas aad u taageeraysaan dad la baabi'inayo? Taageeradooda iyo annagana nagula baabi'inaya. Macnaha nalama dhihi karo waxa ka dambeeyo xuquuq aadane iyo dambiilo dagaalaad tihiin iyo waxaasna lama dhihi karo, waana iska celinaynaa. Marka hanjabaadoodii waa ka dhabeeyeenoo waxaa laleeyahay waxay sameeyeen 2 iyo 24kii saaca lasoo dhaafay markii labaaday saaka ay ku dhawaaqayeen inay waxyeeleeyeen maraakiibta Mareykanka ee duulaanka kusoo qaaday ee baddooda taagan. Maraakiibtaas ciidamada Mareykanka ay saaran yihiin gantaalada laga soo tuurayo, markii labaad ay sheegayaan in ay waxyeeleeyeen gantaaladooda. Nimankaana waa la xaqiijiyey inay gantaaladooda markabkii kan ka horreeyey ee dhibaato weyn ay u geysteen, laakiin Mareykanka ma sheegin, waa qariyey. Ilaa ay haddana taliska oo Mareykanka meesha jooga waxba ma sheegin in dhibaato ay soo gaartay iyo duqeyntaas ay wax kasoo gaareen. Nimankan waxay leeyihiin baaladay ku harqiyeen gantaaladii iyo droniskii, wixii cruise missilekii difaaca inuu qabtay ay ku adag tahay, wixii ooda oga qaadeen. Meeshaas waxba kama dhicin yaa lagama yeelaya layiri Mareykanka. Ayagana waxba ma soo sheegin inay weli, laakiin inay wax gaarsiiyeen unbay un sheegayaan. Marka xiisada Yemen iyo Mareykanka cirka isku sii shareeraysaa. Trumpna xalay waa kii daawanayay sida duqeymaha ay u dhacayaan iyo dadka lagumaada ee la baabi'inayo. Wuxuuna sheegay in aan la joojin doonin ilaa iyo inta ay nimankan ka joojinayaan dhibaatada. Dhibaatada ay haayaanna waxaa waaye weerarka Israel cunuqabateynta ay ku haayaan. Waa tii maalin dhowta 4 maalmood ay u qabteen, ay dheheen 4ta maalmood kadib haddaad ka qaadi weyso cunuqabateynta, annagana waa cunuqabateynta kuu soo celinaynaa. Waana ku celiyeen. Sidaasoo weerarku ku dhacay. Ingiriiska iyo Mareykankana ka dambeeya oo laakiin Ingiriis ma hadlin, Mareykan unbaa hadlaya. Marka hadda Xuutiyiinta arrintooda meeshaas taaganta, dagaalkiina farakama qodnay leeyihiin. Wixii kasoo baxa waa idinla wadaagi doonaa insha Allahu tacaala. Aan ku xijino Ruushka. Ruushka muxuu dhahay? Ruushka daraad waa tii uu Trump uu lahaa haddii uu sameeyo dadkan ciidamadan kumanaanka kun, hadde ma aha 1000 iyo 2000 iyo ma aha 110,000 iyo ma waa boqolaal kun oo ciidamo Ukrainian ah ayuu hareereeyey oo go'doomiyey oo uu qabsaday. Waxaa la yidhi haddii uu ama duqeeyo ama uu laayo, waxay noqonaysaa dhibaatadii ugu weyneed ee ciidan soo gaara ilaa iyo markii dagaalkii labaad ee adduunka markii laga soo tago. Trump macnaha hadalkaas waxaa loo fasiraa layidhi dadka laay camal aan dembi kaaga dhignay, laakiin Ruushka ma sameynaa layidhi. Ilaa hadda sidii ay u go'doonsan yihiin, tallaabo ma qaadi karaan, mana loo iyagana lama duqaynin, meeshoodiyaa lagu ilaalinaya, lagu xanibay.
Marka waxaa kasoo baxaya hadda magaalooyinka waxay soo rideen Ukraine inta la weerar ay weerartay diyaaradaheedii, magaranaysaa, duqeymaha iyo kuwii droniskii iyo wixii ay ku yaacisay dalka Ruushka. Ruushkan difaaciisa waa adagii, waa soo daadiyey wixii oo dhan. Wuxuu soo daadiyey 72 oo waxaa laleeyahay 36 ay tahay droonka. Waxaa la leeyahay intaasoo magaalo, meel sagaal, meel sideed, magaalooyin fara badan ayay kusoo rideen bahaladan. 72daas ayay soo rideen isla xalayba ciidamada Ruushka. Wax hawadooda geli kara ma laha. Marka Ruushkan waa tii uu ku dhawaaqay, uu dhahay: "Aniga yaan laygu imaanin goboladii horey gacanteeda ugu jiray." Haddana goboladan hadda waxay ka dhiman gobolkan Kars la dhahay hadda oo inta u badan dronisyadan hadda lagu soo riday ayuuba leeyahay waa inaad ka baxdaan goboladii hore ee Donbass iyo, magaranaysaa, maxay ahayd, Donbass iyo goboladii waaweynaa ee uu haystayna. Wuxuu leeyahay inta yar ee ka dhiman waa inaad isaga baxdaan. Marka reer Yurubna waxay taagan yihiin ninkan ma istaagaya, Ruush ma istaagaya, waa inaan iska difaacno. Laakiin difaacooda hadde iyo Jarmalka oo hadda lalahaa warshadihii dagaalkii labaad ee adduunka uu saxiixay inuusan dib u howlgelin doonin ayuu howlgelinaya, oo heshiisyadii wixii xaggay ku dambeeyeen laleeyahay. Jarmalka waa laga cabsanaya, sidiisii hadduu isu hubeeyo waxaa lama istaaga Jarmalka. Marka Qaza haddaan u galno, xalay maqribadii meeshii afurka ahayd dadka ay ku laayeen, weli warkooda markaas lasoo sheegin, laakiin inay duqeeyaan la sheegayay. Hadda waxaa kasoo baxaysa inay saddex qof ay ahaayeen dadka ay laayeen. Daanta Galbeedna saddex kale oo qof ay ku dileen weeraro oo, magaranaysaa, iska hor imaad Daanta Galbeed ka dhacay. Iska hor imaad waa Daanta Galbeed, dadkii shacabka iska caabinaya gumaysigii iyo cadaadiska faraha badan ay saareen, iyagana dad kale ay ku dileen saddex qof oo kale Daanta Galbeed. Qasana waxaa lagu dilay saddex qof ayagana oo meel afur wadareed ahayd oo lagu afurayay. Dhanka kale waxaa soo baxayo ninkii ahaa Netanyahu maxkamadiisii oo maanta uu kasoo xaadiray markii 18aad uu soo xaadiray. Waxaa la yidhi 24 jeer ee maxkamadda ay u qabatay dacwadiisa oo inay socon doonto 24 kulan in la qaban doono dacwadiisa. Hadda waxay ka dhigantahay marka 18 inuu xaadiray, ay lix ay u hartay. Lixdaas u hartayna waxaa leeyahay lixda ugu xasaasisan waay. Marka waxaa laisla dhex wareegaya saddex qodob: qodobka 1000, qodobka 2000 iyo qodobka 4000. Qodobka 1000 iyo qodobka 2000 iyo qodobka 4000 ayaa magaalada iyo wadanka Israel buu wareegaya. Qodobka 1000 waa laaluush, magaranaysaa, eex iyo hanti iyo musuq maasuq, lacag musuq maasuq ah, iyo mid laaluusha oo wargeyska Yedioth Ahronoth uu ku laaluushahay mucaaradka ah, uu isaga aamusiinahay. Mid kale waxaa weeye nin, magaranaysaa, wargeys kale isagana oo Zaat la dhaho, isagana waa dhanka warfaafinta oo lacaga uu isaga aamusiinaya. Iyo adiga saddex qodob, saddexdaasba waa saddex meel oo midda laakiin u dambeyso ayaa oo 4000, 4000, haa, qodobka 4000 ayaa ugu xasaasisan oo ugu adag. Qodobkaas waxaa laleeyahay waa wixiis waa iska cad yihiin, wuu wataa macal cadeymihiisii. Marka dhanka kale nin oo, magaranaysaa, ciidamada waxa ka shaqeeya Israel, laanta, magaranaysaa, laanta waxaa waaye ninkan shaqaalaha, laanta shaqaalaha, madaxa labaad inuu yahay iyo madaxa koowaad inuu yahay, taliyaha koowaad ee laanta shaqaalaha militariga iyo kan labaad ku-xigeenka inuu yahay ma aqaani, yaa waxaa lagu helay sir weyn in uu fakiyey, ilaa iyo haddana la baarayo inuu sirtaas si kas ah uu u fakiyey iyo waxay tahay lama sheegin. Laakiin sir xasaasi ah oo haddii gacanta lagu dhigo ama cadowga ama Iiraan oo kale ee gacanta u gasho, waxaa la yidhi wax weyn ee khasaarayso Israel ayuu faraha ka bixiyey. Maxay sirtaas weli lama sheegin, laakiin waxaa laleeyahay waa sir aan marnaba laga xeri karin. Ninkan oo waxaa laleeyahay laba jeeroo hore sidaan oo kale dokumentiyo faraha uga bixiyey ama si khaldan ugu qaatay gurigiisa ama ugu kaydiyey gurigiisa oo aan loo ogoleen, yaa hadda baaritaan adag lagu bilaabaya layiri. Labadii jeeroo hore waa la baaray, waxa uu lagu helay inuu baaritaankii isdabamariyeeyey, inuu cadeymihii baabi'iyey, waxaas unbaa lagu helay. Marka maxkamaddii waxay amartay in ninkan la iska fasaxo, shaqadiisana hore uu sii wato. Marka hadda waxaa la leeyahay dembiyadii hore kan markii lagu helay yaa kuwii horena soo baxeen oo la yiri wixii hore loogu hayana waa waxay ahayd in qalad in ninkan marka horeba cadeymahaas isagoo lagu helay In sidaa haddana xafiiska xasaasiga ah loogu dhiibo, haddana khalad weyn oo dowladda gashay ahayd baa laleeyahay. Lama sheegin arrimahaas xasaasiga ee fakaday waxa ay yihiin, laakiin waxa uun la sheegaya guud ahaan inay tahay siro adag oo magaranaysa hadday fakadaan weliba magaranaysa aan laga soo waaqsan karin. Marka halkaas haddaan oga baxno wararkaas, bal haddana Soomaaliya aan galno. Soomaaliya, wargeyska Somali Guardian muxuu qorayaa? Maalmahanba arrimo waxaa socday ee magaranaysaa in caasimadda ee qalqayl ku jirto, hirar weeraro ah oo iska magaranaysaa nimankii Al-Shabaab ee kusoo socdaan. Waxaa marka hadda maalin dhexdaase oo digniin soo saaray Mareykanka oo ugu baaqaya muwaadiniintiisa iyo ajaanibta kaleba in ay wadanka ay isaga baxaan Muqdisho, ooba lasoo daabuleeyaba wax alla wixii Xalano joogay ay soo qaxeen oo ay soo aadeen Nairobi, usoo carareen. Marka arrintii uu madaxweynaha ka hadlay oo masaajidka dhexdiisa uu uga khudbay, uu yiri waxba kama jiraan, waa been abuur, waa dano kale iyo waxaa laga leeyahay iyo magaranaysaa dano gaara laga leeyahay iyo dano siyaasadeed waay, yaan la siyaasadeynin amniga Muqdisho iyo Soomaaliya, wax amni oo khatar ah ku jira male. Sheekadii hadda soo cusbaanaatay oo rumoobaysa, waxaa laleeyahay waxaa khatar ay ugu jiraan, waxaa lagu arkay ciidamo aad u tiro badan ee Afgooye iyo agagaarkeeda oo magaranaysa aan caadi ahayn oo ciidamo aan la qiyaasi karin oo tiro badan. Waxaa oonu u agaaliro inuu u muuqato in ay isku diyaarinayaan qabsashada Muqdisho. Marka khalqalkaas ayaa Muqdisho ka jira, ammaankaas oo soo fooda saaray. Waxaa laleeyahay marka aawe ciidankii uu lahaa madaxweynaha waxaa ku filan yahay ammaanka iyo Muqdisho iyo hareeraheed? Aawe ciidankii ee ka dagaalamayay ee gobolada dhexe, Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe oo Muqdisho labadaba ku hareereysan? Aawe ciidamadii ka dagaalamayay? Ciidamadii aawe macawisleyda hubka loo qaybin jiray? Aawe nimankii magaranaysaa Cali Jeyte reer Hiiraan? Waxaasoo dhan aaway? Intay ka baxeen? Wixii waa la tirtiraa laleeyahay. Hadda waxay u muuqataa un wadada in loo furayo nimanka aan loo gogol xaaraya, waxaan ay isku xiran yihiin connection. Madaxweynahana laga yaabo inuusan, waxaa la yidhi, warba u haynin, lagaba yaabo inuu war u hayo, laakiinse xaaladan waa silsilad isku xirneed baa laleeyahay oo u gogol xaaraysay nimankan in wadadan loo baneeyo oo sidii magaranaysa Afghanistan loo diyaariyo Taalibaan oo kale ee xilka ula wareegtay iyo qorshe ballaaran oo soo socday waaya laleeyahay. Ciidamadii baabi'intoodii, shirqooladii ciidamada loo dhigay, wixii kala daadintoodii, taliyayaashii xilalka laga qaaday, waxaanoo dhanba madaxweynaha isaga isbedel buu ku doonayay, laakiinse isbedelkan ma ahayn baa laleeyahay istaraatiijiyad waa isaga uu ka dambeeyey, istaraatiijiyad shisheeye ayay ahayd oo magaranaysa lagu baabi'inayay ciidamada. Haddana arrintii laga cabsi qabay ayaa taagana laleeyahay. Maalmaha soo socdana warar baa laga sugayaa Muqdisho. Intaasaan kusoo afmeeraynaa. Like iyo subscribe iyo shareta hana loo saaro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.